Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, garab wanaagsan oo wacan. Waxaan idinkala soo xiriireynaa Nakuru oo Allah idin barakeeyo mar walba meel walba joogtaan. Su-aalaha soo noqnoqonaya ku saabsan isticmaalka miskul aswadkaan idin muuqanaya, aad arki doontaan shaashadda hadda idinkaga muuqanaya, iyo qaabka loo isticmaalayo. Horta awal shay waxaan walaalada aan ku waananaya, ku goorinaya, waxay tahay walaalka ama walaasha isticmaalaysa miskul aswadka, miskul aswadku dawo wuu yahay, laakiin waa inaad aamintaa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaad daawo aad doonaysid, saddex shay waa inaad ku dhaqantaa. Awalan, qalbigaaga geli in shaygan aad isticmaalayso dawada keliya aad ka helayso inaanu ahayn. Lowlaa Qur'aanka Ilaahay aan qofka aaminsanayn dawo ku heli maayo. Labo, wax kasta waxaa ka horreeya Qur'aanka Ilaahay. Saddex, macaasida qofka ku jiro. Masalan, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof profile-kiis markaad fiirisid jaasaya, niikinaya, heeso soo gudbinaya, haddana kule habeenkii ma seexdo, waa la soo weeraraa, shayaadiin baan arkayaa, maxaa la dhahay, jin baan arkaya, noocaasaan arkaya, mas baan arkaya, libaaxaan arkaya, waraabaan arkaya, biyaa igu waa li marqiya habeen walbo, waa li ceejinayaa, hurdadii ma fiicna, ma saxsana, caad wareer baan qabaa, adduunyo oo dhan buu sheegaya qofku. Waxaan kulahay waxay tahay, adigoo macaasi ku jira sidee caafimaad u heli kartaa? Waa su-aasha qofka u baahan tahay in qofka naftiisa isweydiiyo. Dawaad raadinaysa, cidda dawada aad ka raadsinaysa waa Rabbulcaalamiin. Waxaad u baahan tahay si shaygan aad isticmaalayso miskul aswadka ha noqdo, miskul aswadka iyo saliidda zayzaytuunka la isku daray ha noqdo, miskul aswadka iyo saliidaha kale la isticmaalayo shayaadiinta lagula dagaalamayo ha noqdo, saxab soodin wixii la midkaa. Haddaynan adigu macaasida ka fogaanin, salaada waqtiyadeeda ilaalin, oo awqaadka aadan dhowrno, adkaarta la imanin, wayse aad ku joogo, Qur-aanka Ilaahay ha yarata aad akhrinin, oo waagi markuu beriba hees aad dhegaysanayso, dawada xaggee kaaga imanaysaa? Midda kale, walaalada qaar aan kusoo gabgayn waxay leeyihiin Qur-aan dhowr jeeraa la i saaray, maba caafimaadayo. Mis weydiisay sababtaad u caafimaadi weyday? Qur-aanku waa lagu caafimaada, laa shak. Ilaahay waxa uu leeyahay inuu dawo yahay waxaa daliil kugu ah: alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yudcimunii wayasqiin, wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Rabbulciza markaad xanuunsato asaa ku caafiya, asaana abuurtay, asaana hanuuninaya, asaana quudinaya. Markaan gaajoonno asaa arsaaqna siinaya, markaan xanuunsadana waxa asaa i daweynaya buuri Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisa noogu warramaya, Suuratu Shucaraa. Meel kale Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aanku waxaa loo soo dejiyey wax kale in Qur-aanka bani aadamka, dadka muslimiinta ay ku dawowaan. Tib alquluub weeyaan. Marka ugu horreysa qalbiga bani aadamka Ilaahay uu geliyey, marka ugu horreyso Ilaahay shirkiyaadka iyo waxyaalaha xumaanta Ilahay kaga fogeynaya. Sida Ilaahay salaada noogu wuxuu noo salaadda waxaa Ilaahay noogu ilaalinaya macaasida, munkarku noogu dhowraya. Walidaalika waxa Qur'aanku waa daawo. Wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa waraxmatu welibana haddana mu'miniinta ayuu naxariis u yahay. Aamin, wuxuu kaaga baahan inaad aaminto Qur'aankii. Markaad aamintid, Suuratu Alfaatixa oo acdamu suuratin fi lqur'aan ah ayaa kuugu filan in intaad weel aad biyo ku soo shubato ee 7 jeer ama saddex jeer ama hal mar aad si niya saafiya inta qiblada u jeesto, adigu weyse qaba, tuh aad tidhaahdo mar walba aayaddaas bisinka laga bilaabo ilaa iyo aayadda 7 Suuratulfaatixa laga gaarayo aad isku tufto, oo aayad wal markaad aad dhammaysidba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tuh aad tidhaahdid, oo ilaa suuraddaa ka dhamay saa ku wadid, ay Ilaahay kuga caafinaya. In aad gacantaa intaad saa ugu shubato, aad kabato, aad cabto saddex jeer, inta soo hadhayna jidhkaaga aad mariso. Haddaanan sidaa yeelin oo Qur-aan baa lagu duldamiyey mana caafimaadin aad tidhaahdo, adigaa lagugu jiraa ee Qur-aanka maaha. Adiga isbaar, cilladda meesha ka haysato waad fahmaysaa. Macaasida ka fogow. Gabdhaha hal noqda in kugu soo gebagabaynaya: walaalayaalow, ka fogaada wiilashan faraha badan idinka jeebabka ku sidataan, midba habeen aad shokaansanaysaan, waqti u kala yeelateen, oo kan aad lacag ka qaadanaysaan oo aan guurna aadan ka rabin. Ishiisa wallahi ka bogsan maysaan, ka kici maysaan, kana caafimaadi maysaan, god baad la gelaysaan. Nabigu sal ly slam wuxuu noo sheegay: alcaynu xaqun walow kaana saabiqa alqadari lasabaqat. Ishu waa xaq. Bani aadamka markii lis warayso qubuuraha sababta u galayaan ma garanaysaa? Haddii qadaa Ullahi wa qadarihi laga reebo, qofku waktigiisi marka la gaaro marka laga reebo, dadku waxay u dhammaanayaan, u la'anayaan waxa weeyaan waa il bani aadam. War raggaan idinkaad isku dul wadaan.
Shan, lix, toddoba, 10 baa shukaansanaysaa. Waqtiyadii u kala samaysay waa jadwal, xiisada ay kala gelayso weeyaan. Xiisadaha raggaad u kala samaysateen ee jadwalkan oo jaamacaddan aan dhamaashaha lahayn ka fogaada. Hal wiil Ilaahay nasiibka kugu daro, wax walba kugu calfay, Ilaahayna u kala saaro ee ka taga kan la hadal, kan la hadal, kan la hadal. Marka dambena gabadhana waxa weeyaan daa'iman kan aynan mustaqbal ka rabin bay lacag ka qaataa, waqtina ka lumisaa. Asna daacad u yahay, iPhone u gad, dahab u gad, dhaqaalo u dir, maxayba maalin lahayn cudurdaar ah, heesi waxay leedahay aroosaan ka qayb gelaya ama meel baan u socdaa, lacag ii soo dir. Waa kanayn danta ka lahayn. Kanay danta ka leedahay lacag ma weydiisato. Ilaahayna ka baqa, sirtiina rag way fahmeene, beenta iska daaya. Salaamu calaykum. Haddaad caafimaad doonaysaan. Salaamu calaykum raxmatullah.